Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa janalkeenya Nala Dabaalo Family. Muuqaal cusub, yacni maalimo cusub, muuqaal cusub lama dhahayo. Muuqaalkan muuqaala ka horeeyey waa anigi Munoori Micraaj, kadibna aan idiin soo gudbinay, Maxamedna uu gadaal kasoo galay. Maasha Allah, muuqaalkan keliga ayaa fadhiya, waa ujeediin. Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Caailada waa la dhan yahay, halkaas waa la wada fadhiyaa, waa la wada joogaa, laakiin muuqaalkan aan ugu talagalay inaan aniga aan soo duubo oo ah, maasha Allah, waxaa nagu soo food leh ciid. Ciid ayaa nagu soo food leh, waa Ciidulfitra. Waxaan leeyahay dhammaan ummad Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin, Ramadaanka Ilaahayga noo fududeeyan ku xamdineynaa. 10kan 5 maalmoodaa noo dhiman, insha Allah si fiican si fiican ha looga faa'iideysto. Waa 10kii dambe oo naloo ama yani naloo sheegay, ammaanteedana aan wada ognahay. Biidnillahi alkariim, sida loogu talagalay inaan uga faa'iideysano, juhdigeena iyo awooddeena iyo intii aan haynoo dhan aan iskugu geyno. So alxamdulilah, Ilaahay noo waafajiyo Leylatulqadarka. Cibaado fara badan, soo jeed fara badan, muxuu ahaa, mar walbo soo jeedka fara badanne hurdaa ka dambeyso, daalka fara badan iyo dhafartane waa nasiina ka dambeysa. Laakiin haddii lagu dhahay sanadka dhan 10kan maalmooda ugu baraka badan, 10kan maalmooda ugu qiimo badan, 10kan maalmooda ugu wanaagsan, subxaan Allah, waxaa waaye inaan aad ugu dadaalno. Taas waxa waa soo jeedina, insha Allah qof kastoo ka faa'iideysan karo. Bil Ramadaan inay imaato oo si dheedheel ay nagu dhaafto Ilaahan ka magan galnay, wanacuudu billah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Si fiicana looga faa'iideystay. Maxay Naciima wadaa marka? Muuqaalkayga in badan sooma fadhiisano, muxuu ahaay, camerada saasaan ula ordaayo, gadaalaan ka jiray, laakiin hadda haddaan soo fadhiisto xoogaa soo yaryaraano. Naciimo iyo maanta dhan kaftan iyo qosol iyo hadal. Alxamdulilah, aada muhiim u yahay, waana muxuu ahaay, qof kasta oo ku dhiirigelina farxadda. Wax la heli kara ma aha. Dad milyan dheer ah waxaa arkaysaa, muxuu ahaay, intay lacag meelay geeyaan waayaan, wax walba meelay geeyaan waayeen, haddana farxad raadinayo. Micraajyada inta ka qosleyso, maasha Allah, qosol iyo ooyin isku jiro waa weliba hadba dhinacay u badataan arkayna. Hadday qosolka u badatona farxadaa ku xigto, caadi iska noqon doonta. Hadday ooyin u badatona waa la qabanaa caayiladii oo idil. Maasha Allah, waa la joogaa. Dhawqeedaa soo galgalaay, waa gabadhiinii aad taqaaneen, maasha Allah. Maxaa maanta aan muuqaalkaan rabaa inaan kusoo gudbiyo marka? Hambalyada ciidda. Waa caayiladoo idil waa ka fadhiisanay, waa ka munaaqashoonay. Waxaan ugu talagalnay asxaabteena Nala Dabaala Family oo intaas na soo dhiirigelinayo, oo intaas muxuu ahaa noo soo duceynayo, oo intaas caalamka anagoo ku kala sugan, yacni shanta qaarada adduunka aan ismaqlayno ee aan halow isleenahay. Qoraal ugu dhaafay, comment ugu dhaafay, yacni asxaab, maasha Allah, keliya commentigii iyo muuqaalada kuma nihine ee waa ismaqalnaa, oo waa taasna Ilaahay mahadiis, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Waxaa marka aan go-aansanay oo caayiladii oo idil markaan fadhiisanay aan dhahnay, cailada maxaa ahaa, asxaabteena ciidda inaan waqti la wadaagnaan rabnaa. Okay, ilmihii waa lasoo fasaxa oo ilmaheena ciidda ma dhigtaan. Haddii aad ilmahaada ciidda ay dhigtaan, marka qof walba asaa ciiddiisa weyneysto. Anaga ilmaheena ma aadaan 3 maalmood, hadday ciid fitra noqoto iyo hadday Ciidul Adxaa noqoto, saddexdaas maalmood ilmaha guriga ayay joogaan. Marka Ilaahay hana gaarsiiyo, insha Allah, maalmaha ka dhiman si nabadla Ilahay nagu gaarsiiyo, iyo inka badanba inaan muxuu ahay aan sii gaarno. Ilaahay aan ka baryaynaa cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad joogto ah. Alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan dhahnay marka waxaan rabnaa hambalyo in aad nala wadaagtaan. Qasab ma aha, qofkii markaas rabo oo weliba ku faraxsan. Haddaa ka labalabeynaysid, muxuu ahaa, iska dhaaf, ciido kala imaan doono. Haddaadan ka labalabeynaynin, waxaan ku talagalnay inaan annagoo kala wadamo joogno haddana aan waqti wada qaadano. Nambarkii aad taqaaneen mar labaadna waa kusoo qoraa inta, sababtoo noo soo qoray oo soo qoray oo soo qoray yaa laysoo warsada mar walba oo la dhahaa, muxuu ahaa, Nala Dabaalo Family xaggee nigala soo xiriirnaa? Annaga nambarka waaba soo dhignay already oo dhowr iyo intaasoo boqol oo qofoodaanba halow aan iska dhahnay. Qaar kale waxay noo soo qoraan nambarka ma shaqeynayo, saa usoo waceyna oo ku daalna. May, nambarka uu shaqeynaa oo walaal fara badan aan iska maqalnaa. WhatsApp uu leeyahay, WhatsAppkiisana muxuu ahay waa full oo waa shaqeynaa. Marka insha Allah muuqaalada si fiican usoo daawo haddii uu kugu cusub yahay.
Macnaha calaa qof ma usoo gelin karno, ma dhihi karno nambarkii kan waaye. Haddana muuqaal kastoo cusub oo nalaga sugaayeen inaan nambarkii ku sharaxno iyo inaan makiinadihii ku sharaxno. Qof kasta makiinadii markuu soo arko, isla marka wuxuu dhahaa: "Makiinadaas walaale intee laga heli karaa? Makiinadii cuntada intee laga heli karaa? Makiinadii oo badarka lagu qasaayo, makiinadii qudaarta lagu shiidayo, makiinadii muxuu ahaa dariishadaha iyo daaqadaha ku dhaqayseen?" Waxaasoo dhan anaga wax aan gadaal marsanay ma jirto, sababto waxaan haysano qalinkaas haddaan haysano, waxaan rabnaa in qofka kaleetan aan la wadaagno, dhaamo qalinkaas si fiican u shaqeynaa, meel iblaaya aan kasoo gadanay. Wax aan gadaal marsanayno ma jirto, sababtoo qofka asagaa suuqi taga oo soo gadanayo, qarashkiisa ay tahay. Waay anaga asbaabta aan muxuu ahay gadaal u marsanayno? May haddaba Ilaahay intuu YouTube na soo geliya, aan soo fadhiisanay oo wixii aan haysanay aan dhahnay waxaas wayna anficeen anaga, idinkana hadday idin anfacayin raadsada. Muuqaalo fara badan aan kasoo sameeyey. Waxaan sheegay kii magaca lagu qorayo, waxaan sheegay muxuu ahay kii daaqada lagu xirinayo, waxaan sheegay wax walbo waan soo gudbinay. Haddana su-aalihii weli way soo socdaan. Marka dadkaas waxaan isleeyahay muuqaalada oo hore ma soo fiirsadaan, midkaa maanta ay arkeen keliya ay kasoo hadlaan. Waxaan idinka codsanaynaa insha Allah, haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalada kulligood soo daawo. Emergency haddii ay ku jirto degdeg oo waxaan inaa hore u heshid aa rabtidna, muxuu ahay, waxaa ku qasban tahay inaa muuqaaladii hore soo daawad. La qabsiga oo waxaa kuu fududaanayo in aha nala jaan qaadid. Soo dhawaada. Marka waxaan ugu talagalnay maalinta ciidda, haddii Ilaahay uu yiraaho, 12-ka hadda la dhahooya, laakiin goortay noqonayso bisha la arko yay noqonaysaa. Maanta waa 6 oo waa maalin Khamiis ah. Waxaan ugu talagalnay marka 7, 8, 9, 10, 11, yacni shanta maalmood ee soo socota, haddii Ilaahay uu yiraaho, ee ciidda ka dhiman waa muxuu ahaa Jimco, Sabti, Axad, Isniin, Talaado. Shantaas maalmood, ilaan Arbacada la ciidaa la yiri. Shantaas maalmood waxaa ugu talagalnay marka asxaabteena inay muuqaalo ay noo soo diraan. Muuqaalada marka waxaan ku xusi doonaa shuruudaha laiska rabo, halkaanaan ku xusi doonaa. Nambarka isla nambarkii waaye. Waxaa noo soo diraysaa muuqaal. Qasab maaha inaa adi facekaada oo la arko. Haddaadan rabin in adi lagu arko, meel kalaa ku jeedin kartaa oo muxuu ahay aa ku jeedin kartaa, miisaa ku jeedin kartaa, daaqadaa ku jeedin kartaa, hadda meesha markaas adi aa rabtid yaa ku jeedin kartaa. Anagaa noo soo diraysaa muuqaalkaas. Waxaa uga hadlaysaa muuqaalka dhexdiisa oo la rabaa inuu uu ku dhex duubnaado. Horta kooga hore 2 daqiiqo inuusan ka badanin. Shuruudaha si fiican insha Allah inaa ii dhegaysatiin. 2 daqiiqo inuu ka badanin muuqaalka aad noo soo duubaysid. Labadaas daqiiqa dhexdeeda waxaa la rabaa marka inaad kusoo koobtid magacaada, meesha aad joogtid. Si fiican insha Allah in loo fahmo: magacaada, meesha aad joogtid, kadibna hambalyada iyo salaanta aad diraysid. Dadaarta asxaabtaada iyo familigaada waad salaami kartaa oo yani waan sii daynayna, annagana waan soo gudbinayna oo maalinta ciidda, saddexda maalmood oo ciidda muxuu ahaa la fadhiyo, sababtoo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco markii saddexdaas maalmood ciidda loo fadhiyo, Sabti Axadna waan sii haysanaa oo waqti oo nagu filan waan haysanaa. Laakiin hambalyada oo asxaabta ay noo soo diraayiin saddexdaas maalmoodaan aan soo dayn doonaa, oo ah maalinta koowaad oo ciidda, maalinta labaad, maalinta saddexaad. Hambalyada oo muxuu ahay asxaabta Nala Dabaalo Family halkan ayaa laga daawo doonaa insha Allah. 2 daqiiqo markii aad soo duubtid, waxaad dhehaysaa tusaale ahaan: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceygu waa Naciima, halka aan kasoo hadlayana waa wadanka Finland. Waxaan halkan ka salaamaa dhammaan asxaabta Nala Dabaalo Family." Qof walba si uu u hadluu leeyahay. Anaa qofkaas ani waaye, ha ikoobiyeynin aniga. Waxaa laga yaaba inaa iga fiicantaho, si iga wanaagsan aa u hadli kartid. Marka waxaa dhehaysaa magacaada, meesha aad kasoo hadlaysid, hambalyada qofka aad rabtid inaa u dirtid iyo saxaabada aad salaamaysid. Salaan iyo hambalyo waa isku mid. Iyo waxaad soo raacinaysaa Nala Dabaal Family asxaabtiisa, maadaama aad tahay wax cun oo asxaabta Nala Dabaal aad ku xasuusanaysid oo aad ka faa'iide haddii ay jiraan. Haddaysan jirin, waana salaamaysaa, waa intaas. Haddii wax cun aa naga faa'iiday, tusaalahaan qalin un Nala Dabaalo Family maalin heblaayo muuqaal aan ka daawaday, waxaan ka faa'iiday waxaas, kow, laba, saddex, wixii intii aad ka gaari kartid waa soo boobsiinaysaa, aa nala wadaagaysiin insha Allah. Wejigaada daarta waa ku qabanaysaa, hadaa rabtidna muxuu ahaay kuma qabanaysid, sida adi markaas ugashay. Anoo kale hadda waa idaawanaysiino, waa idin hor fadhiyaa oo meel kasta waa soo fadhiisan karaa. Dad waxaa jira kamerada aan rabin, muxuu ahaay, oona rabay hadhow inay nala wadaagaan.
Ha isku adkayni. Marka buug ku jeeda daaratid, maktab ku jeedi, meesha aragtid ku jeedi, bes magacaada iyo meesha aa nagala soo hadlaysid, qofkaad salaamaysid iyo muxuu ahaa Nala Dabaal Family, asxaabta Nala Dabaal Family, wax cun haddii aa ka faa'iidid iyo wixii ay yihiin. Muuqaalka annaga waxaan samayn doonaa, waan daawanaynaa. Marka ugu horreysa annaga laftirkeena shaqo xooganaa noo taalo, oo waxay tahay inaan muuqaaladaas oo dhan aan daawano, kadibna aan soo gudbinoon, soo editing garaynoon, muxuu ahay, soo hagaajino. Okay, hambalyada ciidda ahayd taas. Midda labaad oo la rabo waxay tahay inaan idinla wadaagoon idin sheego dadkiina ku socon doonaan si liis ah. Muuqaalkii ugu horeeya ee na soo gaaro waxaan ugu talagalnay 10kii muuqaal oo ugu horeeyaba hal video inaan ka sameyno. 10 muuqaal oo 2 daqiiqo ah 20 daqiiqo noqonaysa inaan ka sameyno hal muuqaal, hal video, 10ka ku xigo hal video, 10ka ku xigo hal video. Intii aan ka gaarno saddexdaas maalmood aan insha Allah soo gudbin doonaa, waqti aan gelin doonaa annaga laftirkeena. Laakiin waxaa noogu muhiimsan inaan asxaabteeni, muxuu ahay, Nala Dabaal Family channelka ay ka salaantamayeen asxaabahoodii kale, familigoodii, friendskoodii. Taasna marka muxuu ahay sidii loosoo kala hormaro iyo muuqaaladan usoo kala hormari doonaa. 10ka usoo horeysa muuqaalka ugu horeeya part one, part two, part three yeelan doonaa. Adi marka qofkaa noqon doontid weli ma ogin anaga. Part one ka maa kamid noqon doontaa oo 10ka ugu horeeya, part two oo 10ka ku xiga, part three-ga, saasaan ku wadi doonaa sida loosoo kala hormaro. Intaasaan ugu talagalay muuqaalkan inaan kusoo gudbiyo. Haddii aan kusoo celiyo waxay noqonaysaa hambalyada ciidda. Waxaan ugu talagalnay shanta maalin soo socoto inaad nala soo wadaagtaan muuqaal, aad noo soo duubtaan video. Xagee kusoo diraysiin? Waa marka isla nambarkii hore ee telefoonka WhatsAppka yaad kusoo diraysiin. Muxuu ahaa WhatsAppka 2 daqiiqo oo qofkiiba soo dira. Haddii qofkiiba uu 30 soo diro ama uu soo diro, muxuu ahaa, 20 daqiiqo ama 10 daqiiqo, micnaha wuu isjaamgaraynaa, cidhiinoo noqonaa, muuqaaladana way dheeraanayeen. Uguma talagelin marka 2 daqiiqo. Khayru kalaam maa qalla wadalla, yani kalaamka waxaa ugu wanaagsan midka ugu gaaban oo oodana ugu khayr badan, oo muxuu ahaa wanaagaan wada wadaagaynaa iyo farxad. Magacaada, meesha aad kasoo hadlaysid, hambalyada iyo salaanta aawadid iyo muxuu ahaay Nala Dabaal Family, wax un haddii aad ka faa'iidid, haddii ay aad wax ka faa'iidid wixii ay yihiin. Bariiskii Maxamed baa noqda. Marka maasha Allah, intaasaan ugu talagalay. Haddii wejigaada aad diidaysidna wax waa ku aadin kartaa. Haddaa isku soo aadiso, adi maxaa iska soo duubtidna, annaga mar kasta waan soo daynaynaa oo muuqaalada waan soo gudbinaynaa. Goormuu bilaabanaa marka muuqaalka in lasoo diro? Wuxuu bilaabanaa birito 7da bisha oo Jimco ah, haddii Ilaah yidhaaho. Caawa marka saacadda iskala rogto, kulley kala wadanaan joognaa, ma 7da bisha markay isku taagtaba muxuu ahaay waad soo diri kartaa insha Allah. 7da bisha May 2021-ga waa xasuus, waa taariikh, waa muxuu ahaay maasha Allah, wax anaga aad aan ugu faraxnay waayo markii aan ra'yigaan iyo fikirkaan aan falanqeynay. Haddii barnaamijkan aan sameyno aadaan ugu faraxnay. Sidaan ugu faraxnaa annagana aan rajaynayna idinkan inaa ugu farxi doontiin. Waa la kala faa'iida, waa la isbaranaa, maasha Allah. Anaga laftirkeena feedbackyo aad u fara badan ee walaalaha WhatsAppka noogu soo diraan. Feedback laftirkiisa haddaa inta noogu soo dirtiin, maasha Allah, muxuu ahaa waxayna siinaysaa dhiirigelin, waxayna siinaysaa muxuu ahaa inaan muddadan gaaban ee aan ku jirno social media inaan wax qabanay oo wax la taaban karo yaan ogaanaynaa. Marka feedbackana aad uu muhiim u yahay. Ilmaha adi dhashay waa laga dalbadaa feedback. Waxaa ogaanaysaa wixii aad ku wanaagsan tahay, wixii aad inaad ka kubacid ay tahay, wixii aad suurtagal ku ah, wixii aad iska reebi leed noloshaada ka reebi leed. Intaas oo qof kasta noloshiisa ay miisaaniyadda afartaas ay ku dhisan tahay. Marka soo dhawaada, intaasaan ugu talagalay muuqaalkan inaan idinku wargeliyo. Waxaa idin leeyahay kiilaad wayba dhaceene, meeqaa dhacay? Kiilaad wayba dhaceeno, weji waa kasaan u dhuubtay, meeqaa dhacday? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.